Dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa, beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniye leh oo xaniye isku haya dabdamiska ha imaada. Dabdamiska ninkii xaniye leh oo xaniye isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa ku soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi la kulmaya xabsiyo ay u taxaabayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska qaybta gobolka Banaadir ka howlgala. Dhallinyaradani ayaa qaarkood lagu hayaa kicin dadweyne iyo hurinta arrimo qabyaaladeed. Doodihii lasoo dhaafay maalmihii lasoo dhaafayna taagnaa ee ugu buuqa badnaa waxay ahaayeen yaa Muqdisho iskale, iyo sidoo kale dhalinyar bilaabay inay isballansadaan si ay markaasi u dagaalaan. Waxaa maanta lasoo xiray, daawadayaal, gabar lagu magacaabo Fartuun Nuur Maxamed, taas oo horey uga qayb gashay mudaharaad dadweyne caraysan ay ka dhigeen debdemiska. Gabadhani waxay dadka uga duwaneed waxay ahayd in ay dil ugu hanjabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegtay inay sujuudda ka toogan doonto mar allaala iyo markay il ka qaado. Gabadhan ayaa maanta lasoo qabtay iyada oo xiran weliba maryihii ay ku hanjabaysay. Arrintan ayaa dadka qaarkood ay bogaadinayaan, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan arrin caburin ah oo keligeed talisnimo ah. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku andacoonaya in qof muwaadin oo Soomaaliyeed uu dhaliili karaa madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaa talada haya, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama madaxweyne kale ha ahaado, laakiin qofku inuu ugu hanjabo heer gaarsiisan dil toogashaa inuu u geysanayo madaxweynaha Soomaaliya, ayada ayaa ah dembi aad u weyn oo lagu maxkamadayn karo. Dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xuriyatul qowlkuna ma gaarsiisana heer madaxweynaha loogu hanjabo in la dili doono oo sujuudda laga toogan doono. Sidaas ayay qabaan dadka qaarkood, iyaga oo soo dhoweynaya xabsiga loo geystay inantaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo xirxiray dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo qaarkoodna hurinayay arrimo qabyaaladeed oo markaasi beelo ayagoo kala matalaya aaladda TikTok isugu hanjabayey, halka qaarkoodna ayba bilaabeen in ay si foolka fool ah isku dayaan inay dagaal galaan. Arrintaas iyada ah, daawadayaal, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waa ku bogaadinaynaa inay qabato cid allaalay ciddii fal amniga lidi ku ah ee magaalada Muqdisho dadka shacabka ah dhibaato kala dhex dhigaysa amaba balaayo markaas samaynaysa. Sidoo kale qabyaaladda annagu mararka qaarkood waa ka hadlaa. Wixii dulmi aan arko ama reerkayga ku dhacaan ama reer kale Soomaaliya ku dhacaan waa ka hadlaa, laakiin taa micnaheedu ma ahan inaan qabyaaladaysta ahay. Dadka Soomaaliyeed weli waxay ii yihiin dadkaygii oo mid ayay ii yihiin, laakiin ummadda wixii dulmi samaynaya aan arko farta ayaan ku fiiqaa. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ahaan waa kasoo horjeedaa, laakiin ma ah dilkiisa, dhimashadiisana ma jecli, inuu dhintana ma rabo. Waxa weeyaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ha noolaado. Aragti ahaan waa cabiraya wixii aan uga soo horjeedo siyaasad ahaan, laakiin ha la dilo iyo ha dhinto iyo waxaas wax qabta runtii ma ahan. Heer nacayb iyo xaasidnimo halkaa gaarsiisanna qalbiyadeeda kuma jirto. Marka sidaa la ajligeed gabadhaas in la qabto iyo qof kasta oo arrimahaas oo kale ku kaca, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed xilligaa jooga, waa ay tahay in la xiro. Fikirkaaga muwaadin adiga sidaad u aragtid dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee. Waana mahadsantahay.